Kusimaha guddoomiyaha degmada Boorama, mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste, ayaa maanta soo kormeeray mashaariic ay dowladda hoose ee degmada Boorama ka wado xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana uu ka waramay guddoomiyuhu dhismayaasha wadooyin laamiya oo ay ka wadaan magaalada Boorama. Haddaba kusimaha guddoomiyaha, mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste, oo ka waramaya arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta waxaan dhex joognaa waddadii Galda Road, gebagabadeedii qaybtii ugu dambeysay ee Galda Road oo aan shubaynay. Maalmahana way soo socotay. Waxaa hubaala in sanadkan gudihiisa ay tahay waddadii saddexaad ee hadduu Ilaahay idhaahdo aan ugu talagalnay in waddooyinka Boorama aan kusoo kordhino, taasoo ta afraadna ay noqonayso jidka Sheekh Cali Jawhar ee hadda isna bilaabmay. Sidaad arkaysaanba, waxaynu ku jirnaa markaa gebagabadii sanadkan horumarkii aan ugu talagalnay degmada inaan ka qabanno. Xaafadan gaar ahaan waxaan farayaa in jidka waxoogaabaa ka dhiman, waxoogaagaa ka dhiman ay contribution ahaan intay isku darsadaan reer Kuwait, Qoorgaab iyo Farduhu ay ku xidhaan jidkan inta yaree ka dhiman, waa dhowr boqoloo mitir, dhowrka boqoloo mitir waddada jaamacadda ay ku xidhaan, iyaga ayay faa'iido u leedahay. Reer Sheekh Cali Jawharna waxaan leenahay jidkiinnii wakaa maanta bilowgiinii maraya. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeye in heegan loo wada galo maintenance-ka sidii loo ilaalin lahaa jidkaas.
Sidoo kale madaxa mashaariicda degmada Boorama ee dowladda hoose ayaa isaguna ka waramay.
Waxaa maanta halkan noogu soo xirmaya, alxamdulilah, waddada Gelde, Engineer Gelde Road, in waddadan ay noogu soo gabagabowdo 2014 intii aan ugu talagalnay mashruucan qaybtan waddadan. Isla cisho dhaweyd waxaa noo soo gabagaboobay waddada hosbitaalka extension oo 2014-ka iyaduna ka mid ahayd, oo iyadana aan sidan oo kale usoo gabagaboynay, iyadana uu dhiman yahay drainage. Waxaan halkan mahad ka gaadhsiinayaa JPLG-ga sida fiican na looga ammaanay shirka, maadaamaan noqonay degmadii ugu horreysay ee mashaariicdii 2014-ka gebagebo ku jirta, bil gudaheedana kusoo dhammaystirtay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com.